Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu soo gudbinaynaa qiso qosol leh oo gaaban. Ciwaankeeduna waa sidaasi: qisatun mudxakatun qasiira, qiso gaaban oo qosol leh. Ciwaankeeduna waa xablun biduuli rumxin. Xablun biduuli rumxin ayaa la yidhahdaa qisadan. Xariggii dhirirkiisu uu la ekaa waranka. Waxaynu ku bilaabanaysaa: qudima rajulun maratan liqaadin liyaxkuma fii amrihi, fasa'alahu alqaadi: maa tuhmatuka yaa rajul? Faqaala lahu rajulu bihuduu'in: laa shay'un yaa sayidii, siwaa annanii sariqtu xablan biduuli rumxin. Faqaala alqaadi mustaqraban: wahal qudimta lilmaxaakamati bituhmati sariqatin hada alxabli alqasiir? Fada'da'a arajulu ra'sahu waqaala: nacam yaa sayidii, faqad kaana fii aakhiri alxabli baqarata. Qisadu waa qiso gaaban oo qosol leh, waxayna ku saabsan tahay nin yimid maxkamad oo wax lagu soo eedeeyey ayay ku saabsan tahay. Waxaan lagu soo eedeeyey in uu xaday xarig dhirirkiisu uu la eg yahay waran. Qisada ciwaankeeduna waa sidaas, waa xarig la eg ama dhirirkiisu uu la eg yahay waran. Waxaynu ku bilaabanaysaa: qudima rajulun maratan, nin ayaa mar lagu soo eedeeyey ama waqti lagu soo eedeeyey ayaa la keenay. Qudima rajulun maratan, nin ayaa mar la keenay, liqaadin, garsoore ayaa loo keenay oo meel madal ah ku sugan, liyaxkuma fii amrihi, si uu u xukmiyo, fii amrihi, arrinkiisa meel uu u dhigo. Fasa'alahu alqaadi, garsoorihii ayaana weydiiyey ninkii oo yidhi: maa tuhmatuka yaa rajul? Eeddaadu maxay tahay ninmo, nin yahabow, eeddaadu maxay ku qotontaa? Faqaala lahu rajul, ninkii ayaa yidhi, bihuduu'in, si deganaan ah, si xasilooni ay ku jirto ku yidhi: laa shay-un, waxba, yaa sayidii, mudanahaygiyo, waxba ma jiraan mudanahaygiyo, siwaa annanii sariqtu xablan, marka laga reebo inaan anigu xaday xarig, biduuli rumxin, oo dhirirkiisu ama cabirkiisu uu la eg yahay waran, kaa mooyaane wax kale ma jiraan mudanahaygiyo. Faqaala alqaadi, garsoorihii madasha ku sugnaa ayaa yidhi, mustaqraban, isagoo la cajabsan oo la anfariirsan, la amagaagsan arrintii: wahal qudimta lilmaxaakamati bituhmati sariqatin hada alxablu alqasiir? Ma waxaa lagu keenay maxkamadda ama madashaani eedeyn la xiriirta inaad xadday xariggan gaaban? Fada'da'a arajulu ra'sahu, ninkii madaxiisa ayuu hoos u raariciyey. Wa qaala, dabadeedna waxa uu yidhi: nacam yaa sayidii, haa mudanahaygiyo, faqad kaana fii aakhiri alxabli baqarata. Hadalkiina waxa uu sii raaciyey: faqad kaana fii aakhiri alxabli baqarata, xarigga dhammaadkiisa ama aakhirkiisana sac ayaa ahaatay ama sac ayaa ku sugnaa. Qisadeeni qosolkaleydna ama gaabneydna halkaa ayaynu eg tahay. Marka sidaa awgeed dadka ina daawanaya ama qisadan dhegeystay waxaan ka rabnaa inay dhegeystaan, kadibna ay gartaan wax ay quseyso qisadan. Qaadigan maxaa haddaba ninkan, maadaama waxaas lagu soo eedeeyey, hadalkiisa marka uu dhegeystay kadib maxaa ka soo baxay? Maxayse kula tahay inuu ku xukmin doono garsooraha ninkan? Ninkuse sidee ayuu warkiisa u dhigay? Ma kula tahay in arrinkan uu ku badbaadi karo? Markaad eegto qisadan, ninka muxuu xaday? Ma xarigga ayuu xaday xaqiiqdii mise waxa kale ayaa jira? Adiguse marka adiga iska soo qaado, maxaad ku xukmin lahayd ninkan? Sidee ayaana u fahantay ninkan warkiisa? Aad baad u mahadsantihiin. Markaad tahay garsoorana, waxaa lagaa rabaa inaad dhan walba aad ka eegto xaalka iyo arrinka waxa uu yahay. Commentiga hoose ama faalada hoose inoogu reeba. Aadaa u mahadsantihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.